Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya loogu soo afmeeray shir maalmihii ugu dambeeyey si xidhiidha ugu socday isbahaysiga xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani oo dhowaan ku dhawaaqay inay samaysteen isbahaysi, kaasoo ay ku hananayeen shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Shirarkan oo saddexdii cisho ugu dambeeyey socday ayaa ahaa kuwo lagaga arrinsanayay sidii mucaaradku u hantii lahaayeen shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada oo ay si weyn ugu loolamayaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Waxaana shirkan maanta si rasmiya loogu shaaciyey xildhibaanada ay ku heshiiyeen mucaaradka inay u soo xulaan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Isbahaysiga mucaaradka ayaa jagada guddoomiyaha golaha wakiilada u soo xulay inuu u tartamo xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo laga soo doortay gobolka Sool kana soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxayna sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi u soo xuleen inuu u tartamo xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo isagana laga soo doortay gobolka Sanaag kana soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi ayay u soo xuleen inuu u tartamo xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo laga soo doortay gobolka Awdal kana soo baxay xisbiga UCID.
Kulankii ay lahaayeen labada xisbi iyo mudanayaashoodu, waxaanu kaga dhawaaqaynaa si rasmi ah saddexdii xubnood ay u soo jeediyeen inay u tartamaan labada xisbi iyagoo metelaya, oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee shanaad ee Somaliland. Labada xisbi ama isbahaysiga mucaaridku waxay u garteen inuu magacooda ku tartamo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
First speakerka, deputy, first deputyga Cumar Udub, Cumar Jaamac waa siyaasi rugcagaaya. Kii labaadna aanu magacowno waxaa weeye Xaamud Cali Xaamud Jibriil. Waxaynu yeelanay waa taqaana Cali, waa isna Kulmiye mitid uu ahaa, wasiir buu ahaa, family prominent buu ka soo jeedaa.
Kan mahad uga soo jeedinayaa madaxda xisbiga aan ka tirsanahay ee ugu horeeya guddoomiyaha, guddoomiyaha ku-meel gaadhka, hogaamiyaha, ku-xigeenka murashaxa madaxweynaha xisbiga, xogayaha guud iyo xubnaha xildhibaanada ah ee ka soo baxay xisbigayga iyo xubnihii u tartamay ee aan ku soo bixin oo waqti hore isla qaatay inaan u noqdo iyagoo 82-ka xubnood aan la ogeyn cid ka soo bixi doonta qofka u mateli doona shir guddoonka golaha wakiilada. Mahad ballaadhan baan u jeedinayaa. Ilaahay wuxuu qadaray in 31 ka soo baxaan, 50 nina ay hadhaan. Kalsoonidii aada siiseen maalintaa waa idinka mahadnaqaya.
Dhaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxda kale ee meesha wada fadhidaba, sida sharafta leh, milgaha leh, walaalnimada leh eed igu cimaamadeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada inaan u tartamo, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalahayga xildhibaanada ee halka fadhiyana aada iyo aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan, sharafta leh ee milgaha leh. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inaynu wada guulaysan doono. Guushaan guulaystahay waatu aad guulaysateen.
Waxaa naga ballana inaannu isku wadno golaha, annagaanu eegin goloweynaha oo dhami waa dad wada shaqaynaya oo wada jooga, waanu isku wadaynaa, cunfina keeni mayno, ku jiqsiina keeni mayno. Danta qaranka, midnimada, horumarka, aqoonsiga Somaliland ayaa inoo ballana. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intaynoo hadhana inugu guuleeyo.
Xildhibaano badan oo ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland kana soo kala baxay gobollada kala duwan ee dalka ayuu ahaa kuwa hankoodu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ayuu hankooda meesha ka baxay. Waxaana murashaxiinta ugu cadcad ee u tartamayay labadaasi jaga ka mid ahaa xildhibaan Cabdinaasir Cismaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay xisbiga UCID, islamarkaana durba iska dhex waayey xulista ay sameeyeen isbahaysiga mucaaradku, kaasoo sheegay inuu haysta aqlabiyadda xildhibaanada xisbiga UCID uga soo baxay golaha wakiilada ee Somaliland.
Iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Maraye Nuur Cismaan oo dhankooda sheegay inuu kala tartamayaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, balse haatan ay muuqatay inay waayeen hankoodii. Xildhibaan Cabdinaasir Cismaan Qodax ayaa dhawaqa warkan kadib qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ku sheegay inaanu ka tanaasulin hankiisii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu mudane Qodax xusay in ilaa hadda xildhibaanada ka soo baxay xisbiga UCID ee baarlamaanku ay badidooda ka midaysan yihiin taageeradiisa. Dhanka kale, mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ayaa iyaguna arrintaasi si weyn uga horyimid, waxaana durba muuqatay inuu burburayay isbahaysiga ay dhowaan samaysteen xisbiyada mucaaradku ee ay ku difaacanayeen hanashada kursiga golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ay si weyn ugu loolamayaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo sidoo kale xukuumaddiisa oo dhinaca. Haddaba khilaafkan soo baxay ee u dhexeeya isbahaysiga mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada qaar oo diidan shirguddoonka maanta lasoo xulay ayaa waxa uu noqon karaa mid fursad weyn siiya xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo sidoo kale xukuumaddiisa oo dagaal ugu jira hanashada kursiga shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana si weyn bulshada u dhowra saacidda ku guuleysan doonta kursiga golaha wakiilada Somaliland. Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.